Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 7da bisha 7aad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen xadahaya oo kale. Waa xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbu. Halkee ayuu ku sugan yahay waqti xaadirkan guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil? Xogtii u dambeysay ayaana soo gaadhaysa iyo weliba wafdigii kasoo kicitamay dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iyagana xogtoodii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda dalka Kenya ayaa fariin adag oo weliba hanjabaada u diray mudaharaadayaasha ku mudaharaadaya gudaha caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Welibana ciidamada sida gaarka ah u tababarana amara culculus ayuu faray. Mudaharaadayaashii maanta waa loo yaabaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo, taas oo weliba si toosa nooga soo gaadhaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbo. Waxaan isku haystaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland oo doonaysa in ay difaacato dhulkeeda. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay ee Ceelbo. Waxaa ku sugnaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Ugu dambeynse waxa uu isaga huleelay gebi ahaanba deegaanadaas oo dhan. Haddaba halkee ayuu hadda ku sugan yahay, muxuuse damacsan yahay? Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ahna xildhibaan hadeerto baarlamaanka Puntland, waa xildhibaan Cabdirashiid Cawil, ayaa ku sugan magaalada Damala Xagare ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee Sanaag iyo Highland ayaa weli ku sugan iyagana caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, iyaga oo aan u kici timin deegaanka oo ay ku wajahnaayeen. Weli ma cadda halka lagu qaban doono shirka la doonayo in Sanaag iyo Highland ay qayb uga noqdaan dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo ay gadhwadeen ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay dhaqdhaqaaqyada Sanaag ka socda, waxayna xoojisay joogitaankeeda gobolka iyada oo ciidamo geysay Ceelbo oo shirka la doonayay in lagu qabto halkaas. Waa tahay, haddaba xogta oo faahfaahsan aan idinla wadaago. Waa marka koowaade, meeshii Sanaag ahayd waa lagu kala calaf qaaday. Waxaa ku hirdamayey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo doonaysay inay dhulkeeda ay difaacato. Ugu dambeynse waxaa halkaas ku guulaysatay in ay Puntland ay dhulkeeda gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigto. Haddaba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Damala Xagare ee ka tirsan gobolka Sanaag. Ilaa iyo hadda ma cadda in shirka lagu qaban doono halkaas iyo in weliba meelo kale loo soo wareejin doono, maadaama ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen Ceelbo iyo gebi ahaanba gobolka Sanaag inta ugu tirada badan iyaga ayaa jooga, welibana gacanta ku haya. Waxa ayna sheegeen in shir aysan ogoleen ama aysan ka warhaynin Puntland aan deegaanadan lagu qaban doonin. Dhinaca kale, isla Puntland ayaa cambaareysay dowladda federaalka Soomaaliya, welibana waxa ay ku eedeysay inay qalalaaso iyo dhibaato ay ka abuurayso deegaanada Puntland, weliba deegaano iska nabdoon oo degan ayay doonaysaa inay fowdo iyo qalalaaso iyo dhiig hor leh in ay ku daadiso. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda wax shira oo halkaas ka socda ma jiraan. Dhinaca kale, wafdigii ka yimi dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa ilaa iyo hadda ku sugan isla caasimadda dowlad goboleedka.
SSC Khaatumo. Weli kama aysan bixin dhinac ay u jihaystaan ama ay aadaanna ilaa iyo hadeerto lama caddeen. Awal ballanku waxa uu ahaa inay aadaan Ceelbuh oo weliba lagu ballansanaa in shir weyn uu halkaas ka dhaco, kadibna lasoo magacaabo guddidii ka qaybgeli lahaa shirka weyn ee lagu qaban doono caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo 10-ka bisha, kadibna halkaas lagu xuli lahaa xildhibaano haddii ay yihiin, wasiire haddii ay yihiin, iyo weliba ciddii isu soo taagi lahayd musharaxnimada madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Weli xaalad ayaa ka taagan halkaas. Guddoomiyaha iyo ciidamo uu wato ayaa halkaas ku sugan, welina ma aysan soo gaadhin caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Lama oga halka loo qorsheyn doono ee lagu qaban doono shirka la doonayay in markii hore lagu qabto Ceelbuux. Haddaba wixii warara ee halkaas ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto ayaa fariin adag u diray mudaharaadayaasha. Fariintan oo weliba ka duwan fariimihii hore ee uu u diri jiray mudaharaadayaasha. William Ruto ayaa sheegay in haddii mudaharaadayaashu ay u soo dhaqaaqaan dhinaca qasriga madaxtooyada dalka Kenya, ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ilaalada madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu amray inay haddii ay u soo dhaqaaqaan qasriga madaxtooyada ay salaanta ka wada toogtaan. Mudaharaadkii kal hore ayay ahayd markii mudaharaadayaashu ay isku dayeen inay xoog ay ku galaan aqalka baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada, halkaas oo ay ciidamo tira badani ay iska hor istaageen. Mudaharaadkii hore dowladdu waxa ay ku eedeysay in aysan tani mudaharaad salmiya aysan ahayn, laakiinse ay ahayd afgembi, ciidamaduna ay fashiliyeen, welibana ay ka hortageen. Isku soo wada doodoob, William Ruto ayaa sheegay, welibana fariintan si toosa ugu diray mudaharaadayaasha, haddii ay isku dayaan inay soo aadaan madaxtooyada in ay naftooda ay weyn doonaan. Awal waxay ka cabanayeen shan ama lix laga dilay, laakiinse dhimashadu way sii kordhasaa maadaama ay doonayaan inay afgambiyaan dowladda dalka Kenya ama xukuumadda dalka Kenya. Ciidamo tira badan ayaa meel kasta lasoo dhoobay, wadooyinka waaweyn ee weliba halbowlaha u ah caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi, kuwaas oo weliba la sheegay in ay ka hortegi doonaan mudaharaadayaasha oo doonaya inay wax walba ay sameeyaan, haddii ay tahay aqalka baarlamaanka, madaxtooyada, talisyada ciidamada, goobaha waaweyn ee ganacsiga. Meel ay dhaafayaan runtii ma jirto. Arrintan ayaa caddaynaysa in hawshani ay mudaharaad ay ka weyn tahay, welibana dad kale ama gacmo shisheeye ay ku jiraan, kuwaas oo doonayo in la tijaabiyo awoodda xukuumadda William Ruto in ay difaacan karto aqalada baarlamaanka iyo weliba saldhigyada, xataa madaxtooyada. Wixii warar ah ee ka soo kordha halkaasna iyadana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.